La magac baxay Shaqabeel, kuwaas oo ka hadlaya dhalinyarta iyo sidoo kale shaqo la'aanta, kaasoo ay la daalaa dhacayaan qaar ka mid ah badida dhalinyarada Somaliland, ayaa xalay habeen Axmed xalay lagu soo bandhigay buug loo qoray shaqo la'aanta ka taagan, kaasina ku saabsan dhalinyarada guud ahaanba Somaliland. Buugga Shaqabeel oo ay qortay Samira Cabdikariin Axmed oo ah gabadh da'yar oo qoraay ayaa waxa ay xalay kusoo bandhigtay magaalada Burco, gaar ahaana hotelka Isha Burco. Munaasabadaasi waxaa kasoo qeyb galay qaar ka mid ah labeenta waxbarashada ee gobolka Togdheer, kuwaasoo ay ugu horeeyaan gudoomiyaha guud ee jaamacadda Burco, gudoomiye ku-xigeenka jaamacadaasi, gudoomiyaha guud ee jaamacadda Abaarso iyo sidoo kale qeybo ka mid ah
Gudoomiyaha Machadka Dowladda Shaqaalaha ee Gobolada Bariga Somaliland, Gudoomiyaha shirkadda Goodlet Energy ee tamarta.
Haldoorka labeenta waxbarashada ee gobolka, macalimiin, saraakiil. Waxaana munaasabadaasi ugu horeyn baxo furay muhiimadda uu xambaarsan yahay buugga Shaqabeel oo ay qortay gabadh da'yar Samiir Cabdikariin Axmed oo kasoo jeeda gobolka Togdheer, islamarkaasina ka mid ah da'yarta Somaliland. Munaasabadaasi waxaa ka hadlay ugu horeyn baa halkaasi sharaxaad ka bixiyay qoraaga buuggani Samiir Cabdikariin, iyadana ku dheeraatay ahmiyadda iyo sidoo kale waxyaalaha ku dhaliyay buuggan Shaqabeel oo noqonaya buuggii labaad ee qortay.
Waxaan doonayaa inaan buugga magaciisa oo siyaabo kala duwan loo fasirtay anin yar oo maaragtay laba qodob aan kusoo koobo, sharaxaad ka bixiyo. Buugga magaca aan u bixiyey Shaqabeel, haddaan laba qodob oo keliya kusoo koobo, waxa weeye heerka shaqa la'aanta oo sarreeya, high unemployment rate, waana marka tirada dadka shaqadoonayaasha ay ka bataan fursadaha dalkeena yaalla, taasoo dhibaato ku ah oo saameyn xun ku leh kobaca dhaqaalaha, dakhliga qoysaska iyo horumarka guud ee dalka. Qodobka labaad, dhaqaalaha hoos u dhaca. Bulsho shaqo beeshahay waxay wajahaysaa saboolnimo, ganacsi yaraansho iyo hoos u dhac dhaqaale. Buugga Shaqabeel haddii aan magacaas aan intaa kaga imaado, guud ahaantii wuxuu ka hadlayaa, uu ka turjumayaa fursado kooban, riyooyinka dhalinyarada, rajooyinka sugaya, codadka aamusan ee dhalinyarada ee doonaya in la maqlo ee la dhagaysto. Waa magacaan u doortay si bulshadeedu ugu baraarugto dhibaatada ay leedahay shaqo la'aantu, isla markaana aynu midowno sidii aynu u xallin lahayn si wada jira. Haddaan u imaado qodobka labaad, waxyaabaha igu kaliifay, oo ay qof walba oo wax soo alifa, hadduu yahay abwaan iyo hadduu yahay fanaan iyo dee ganacsi, dadka wax curiyaba, kolley dee wuxuunba dareen baa ka keena. Haddaba buuggan waxyaabaha igu kaliifay si yaroo kooban ama guudmar haddaan maaragtay aan door aan ka sheego, markii aan dhameeyey dugsiga sare ee sekondariga, waxaan bilaabay raadinta fursado cusub iyo shaqooyin aan ku maareeyo noloshayda waxbarashada. Waxaan subax kasta u jarmaaday, u socdaalay helidda fursado. Waxaan istaagay albaab walba anigoo gacantayda ku sita CV yar oo warqada. Waxaa iga muuqatay tamar xooggan oo diyaarsan, una diyaarsan isbeddel. Markii aan waayey helidda fursadihii aan naawilayay, waxaan go'aansaday inaan joojiyo cid dambe oo aan shaqo weydiisto. Waxaan iska soo fadhiistay guriga aniga oo maskaxda tuujiyey oo iskuna dayay in markaasi aan wax cusub la imaado. Intii aan safarka shaqo raadinta ku jiray iyo suuqa shaqada, waxa aan goobaha shaqada kula kulmay boqolaal dhalinyaro ah, kuwaasoo leh aqoon kala duwan, xirfado, karti iyo himilooyin waaweyn, laakiin raadinaya fursado sidayda oo kale. Hadda markaa kadib khibradaydaa gaaban waxay ii noqotay bilowga fikirka buugga Shaqabeel. Haddaan intaa kaga imaado, aan ku soo koobo waxyaabaha igu kalifay buuggaygu wuxuu ka hadlaya ugu weyn oo ubucdiisu tahay, buuggaygu wuxuu ka kooban yahay dhowr cutub oo cutub walba si qoto dheer u taabanayo dhinaca uu khuseeyo. Qodobka koowaad, buuggaygu wuxuu ka hadlayaa unemployment, waa shaqo la'aanta. Wuxuu sharaxayaa heerka shaqo la'aanta ee dhalinyarada. Waxa uu sharaxayaa sababaha tirada shaqo la'aanta usii kordhayso muddooyinkii u dambeeyey, saamaynta ay ku leedahay nolosha qofka, qoyska iyo dhaqaalaha guud ee dalka. Qodobka labaad, waxbarashada iyo xirfadaha maqan. Waxbarashada waddankeenu waxay ku tallaabsatay horumar weyn oo la taaban karo. Waxaan caawa halkan ila fadhiya aqoon-yahano iyo mas-uuliyiin door weyn ka qaatay kobcinta iyo kor u qaadidda maskaxda iyo garaadka dhalinyarada soo koraysa.
Buugga ay Samiiro yar soo dhigtay, dhalinyaro aad ba umahadsan tihiin. Dee horta waa arrin wanaagsan, waana arrin u ah Baraarujin iyo dhiirigelin dhallinyarada. Waan bogaadinayaa buugga haddii Ilaahay idmo. Waayo, xoogaa baan idinka qaadaynaa haddii Ilaahay idmo. Jaamacadda Burco dee 200 meelahaasaan idinka sii qaadaynaa. Marka oo magaca jaamacadda Burco idinka qaadayna haddii Ilaahay idmo, waa noo soo diyaarinaysaa, waa noo keenaysaan.
Aga buugga Samiira iyo dhammaan cid kasta oo runtii halkan isugu timi waan salaamayaa. Hore waan ku faraxsanahay qoraa da'yar oo runtii fikirkiisa iyo tacabkiisa u huray inuu bulshada wax ku soo kordhiyo oo ay wakhti geliso. Runtii sidaa inoo sheegtay, iyadoo dugsiga dhexe dhiganaysa ayay buugaa hore qortay.
Waa qoraa da'yar runtii mowduuca ay u banbaxday inay wax ka qortaana waa mowduuc aada u ballaadhan, waa mowduuc ay ahayd dee in si weyn wax looga qoro. Waa duruuf jirtaa, waa baahi jirtaa, waa wax dalkeennu runtii waxa weeye maanta waxyaalaha aynu ka cabanayno iyo mashaakilka jira ayuu qayb ka yahay shaqola'aantu. Waxaa runtii aada uga hadlay labadii mas'uul ee iga horreeyey ee jaamacadda Burco, Guddoomiye Ibraahim iyo waxa weeye Mustafe. Ma rabo inaan aada u faahfaahiyo shaqola'aanta maxaa keena, shaqola'aanta waxa weeye sida looga bixi karo iyo waxa weeye maanta heerka ay marayso shaqola'aanta dalkeennu. Intaaba waxaan filayaa runtii waxa weeye mas'uuliyiintii horena way sheegeen, qoraaga buugguna wuu tilmaamay, waa laga dheragsan yahay. Waxa keliya ee muhiimka waxa weeye inaan dee dhiirigelino qoraaga buugga oo runtii tacab badan dee geliyey inuu buuggan qoro, wakhti badan kaga baxay. Annagu haddaanu nahay jaamacadda Abaarsa, waxaa naga horreysay jaamacadda Burcoda runtii naga tun weyn oo jaamacaddii gobolka ah. Annagu caawa waxaanu qaadanaynaa 50 buug haddaanu nahay jaamacadda Abaarsa. Sidaa qoladaan annagu ah ma tun weynine, markaa ka jaamacad ahaan waxaanu qaadanaynaa 50-kaa buug.
Samiiro waa dhiirigelinaynaa, ma doonayna berigii aanu buugta soo bandhigi jirnay, ururadan dhalinyarada buugta soo bandhiga ka mid ahayo. Waxaa noogu dhib badnaa qolada dowladda. Waxayna odhan jireen inaad ogtiinna mooyaane Hargeysa waa la isugu faanaa in buugta la qaato. Wasiir hebel oo hebel oo halkaa haysto shan meelood haystaa soo kacayo 100 buug buu ka odhanaya by the way. Marka walaala been kuu sheegi maayo, waan ogahay barasharada dadka saaran. 50 buug baan kaa qaadanaya idin Ilaahay, aniga iyo maxadkuba on timena waan kugu siinaynaa insha Allahu tacaala, waana noogu imanaysa xafiiskii idin Ilaahay.
Ka soo qayb gashay madasha bandhigga buuggan ay qortay Samiira. Koley anigu Suum baan ka socdaa, Suum International College. Samiira waa aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Koley ardaydaydii bay ka mid tahay, collegekana dhigan jiray ama ka qali jabiyey sanadkii hore. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Ka Suum ahaan annagu waxaan qaadan doonnaa insha Allahu tacaala 70 buug ayaan ka qaadi doonnaa insha Allahu tacaala Samiira. 70-kaa buug de waxaan rajaynaya waxay leeyihiin awood u dhiganta 200 ee buug ee jaamacadda Burco qaadatee. Insha Allahu tacaala 70-kaasaan qaadan doonaa.
Waxaan bogaadinayaa qoraa Samiire buugga muhiimka ah ee ay inoo qortay. Runtii waa mid ka mid ah qoraallada iftiiminaya waxyaabaha asaasiga ee nolosheenna saameynaya, ee nolosha yacni saameynta tooska ah ku leh, waxyaabaha sida dadban aanoo saameynayn laakiin sida tooska inoo saameynaya. Waxaa ka mid ah shaqo la'aanta dhallinyarada ee baahsan. Runtii ma aha arrin la dafiri karo. Si guud ka dugsiga Waqal ahaan, dugsiga Waqal maadaama aan ka socdo, waxaan qaadan doonaa shan buug idanka Ilaahay, waanaan bogaadinaynaa madasha qiimaha badan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxa sharaf ii ah aniga inaan aqoon gaara u leeyahay Samiira oo aan macalinkeedii ahaa oo ku faraxsanahay oo ay maanta heer joogto. Aqaanaa dadaal. Waxaan xasuustaa iyadoo yar, aada u yar bay ii timi, mise igu tiri waxaan doonayaa inaan noqdo qoraa oo buug baan wadaa. Form one bay ahayd mise way kasii yaraydba. Marka inay hadda heerkan marayso oo ay buuggii labaad soo bandhigayso oo ay dad badan waxay qaban waayeen ay qabatay oo mowduuc haddana xasaasiya oo laysku haysto ay qaadatay. Waxay ka soo bilowday dee akhriste wanaagsan bay ahayd, qof aqoonta ku wanaagsan bay ahayd markii dugsiga joogtay.
Iminkana waa qoraa. Annaga ka dugsi ahaan sharaf bay noo tahay in Samiira halkan ka soo muuqato oo mas-uuliyiinta intaa leeg ay kulmiso oo ay u yeedho oo ay soo ajiibaan oo ay dee soo hor istaagto oo ay kartida iyo aqoonteeda ay usoo bandhigto. Sharaf bay noo tahay. Marka da'yarta kalena waxaan ku dhiirigelinaya inay akhriska, horta akhriska inaad badiso. Annagu ka iskuul ahaan waxaanu qaadanaynaa 20 buug, waanu iska feedha yarnahay.
Kuleeyahay hambalyo, horu soco walaal kuleeyahay. Intan iyo in badanna waa kuu rajaynaya insha Allah biidni illaahi kariim. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Assalaamu calaykum. Asaan imika ka soo qaadanaya moobilkaygiina waa istaantii yaradda waa diraya. Assalaamu calaykum.
Samiiray walaal, aad baad mahadsan tahay. Halkaa iyo meel ka sarraysaan ku rajaynayaa. Intaa haddaan ka imaado, ka jaamacad ahaan, afkii jaamacadda Golis baan ka hadlayaa. Ka jaamacad ahaan dee kolley dadkii hore 200 200 iyo waxbay qaadanayeen qof iyo karaankii. Ka jaamacad ahaan 100 buug baan qaadaynaa insha Allahu tacaala.
Taana waa layna ku xantaa baan leeyahay. Samiira waxaan leeyahay foolaadka dhallinyarada ayay maanta kadib noo xisaabsanaan doontaa markaa insha Allah.
Qoraa Samiirana waa dhiirigelinayaa. Kolley waxa weeye dee halkan wixii laga hadlayay laga jeedinayay waa la jeediyey, wixii laga hadlayna waa laga hadlay.